Know how the international system works. Already this thing, Americans will veto if it's not changed. So once they are veto, they already told the British, and they are well, so it is a well-known system. That's why it will be closed. But people, because لتطمئن قلوبهم, يعني, they wanted to know, no, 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 he has to say, and they were reacting with every person, every person, what he says. And they were extremely happy, and we should thank them and clap them. The Israeli ambassador, please clap him. He has demonstrated that he has followed the history of this country step by step. He documented it. He showed them that these documents are in the archives of the, so how can you ignore it? He said. So it was an evidence. You see, if somebody now comes to you and he says that I owe your coat, you are required to answer that. But you have to give evidence. And he gave clear evidence of that. So please, the young man should know that this is already finished. What I am adding to it now is the message, what is required from us now. In Arabic we say, رجعنا من الجهاد الأكبر إلى الجهاد الأصغر. We have come out from the to the bigger. So that the whole work is necessary. So we shouldn't be complacent, what we call in English. They should not be complacent. We have to continue the struggle and finish everything. But there is nothing to worry. It is an international, this thing has gone. It's finished. So we should not waste time on any of these things. The other issue I would like to add to that only is that there is one message I'm trying to send to our people. You see, we should always have the right political correctness when we are speaking. For example, we have nothing to do with the people of Somalia or they are all our friends, the people of Djibouti. The people are our friends. It is the politicians that we have a problem with them, not the people, you see. So we have to always clarify that message. It's a positive message because we know that if everybody of Somalia will come to Hargeisa and will invest in Hargeisa, and we have to give him confidence now that if you come to Hargeisa, they were always there, but this will be the capital and all the capital will come. And my other questions I will answer later with regard to where I am interested in, which is the economy, what we have to do as a people to get to prepare the necessary requirements of what we need to develop this country and to get and to attract investors. That is very, very important. And that's what I am a specialist in, and I will try to explain to you how to get that.
Wax dhibaato ah oo ay innaga inoo keentay ma jirto. Way hadleen dadka barkii, laakiin resolution iyo wax ka soo baxay ma jiro. Possiblena may ahayn inay wax ka soo baxaan. Marka wax Xamar waxay u tagtay in laynagu cambaareeyo, inay Israa'iil ku cambaarayso in resolution la soo saaro. Marka waa lagu kala kacay, resolution lama soo saarin. Israa'iilna si wanaagsan bay inoo daafacday oy taariikhdeennii ay ka sheegtay, ay ka mid ahayd waddan xura oo ay ka mid ahayd waddannadii ugu horreeyey ee ictiraafka siiyey. Marka waxaan qabaa wax alla wax dhibaato inoo keentay ma jirto. Xataa haddii resolution lasoo saari lahaa, dee Maraykankaa veto garayn lahaa. Maraykankuna dee wuu sheegay in dowlad waliba xor u tahay waxay doonaysa inay samayso. Ya marka waxaan u malaynayaa taa way ku saaqideen. Innagana ashyaa fara badan oo la sheegay oo qof waliba aan u ogeyn ayaa ka soo baxday. Waxaynu ahayn sidaynu isku darsannay inaanay wax sharci oo act union la sameeyey aanay jirin. Ashyaa saasa yaa innagana inaga soo baxday. Marka anigu taa halkaasaan ku dhammaynayaa inaan dadku waxba u qaadan inay wax inoo dhintay.
Arrintu asalka ugu horreeya, haddaad in yaroo tafsiira doonaysa inaan idin siino, dadka had iyo jeer marka forumkaa la fadhiyo, waddannadu waxay u isticmaalaan xubnaha ku jiraa inay siyaasadahoogii iyaga warwargaraynayay meesha keenaan. Mathalan, marka ninka Griigii hadlayo, wuxuu diidan yahay oo inagu adkaynaya hadalka isagaa 74-kii Turkigu ka qabsaday Nicosia, welina wuu ka haystaa ilaa maanta.
Yurub oo dhani way kari weydeen. Markaa iyagii buu messagekiisu halkaas ka socdaa. Hindiga messagekiisu tii wuxuu ka socdaa un Kashmiir. Bakistaanigii hadlayay kaas Bakistan iyo toodii, nin waliba qadiyaduu leeyahay. Marka mar keliyaynu qadiyadihii caalamiga ahaa gallay. Inta kale hadlaysaa waa formality un bay ahayd. Waa inaad tiraahdo sovereigntyga waan ogolahay, waa intii caadiga ahayd la wada oran jiray. Intaa waa formalkii unbaad ka baxaysaa. Ururkada Carabtaad matishaa, labadii Sierra Leone matilayay, laba laba laba, labana Afrikaanka matilaan, labana kuwii kale. Waxaasoo dhani procedural baa la yidhaha. Wax allaala wax macnaa ay leeyihiin ma jiro. Marka warku sidaan hadalka marka hore ugu darayba markaan Ingiriiska ku hadlayay waxa weeye, already Ingiriisku wuu og yahay markuu draftkan samaynayo, wuu u sheegay Maraykanku inuu veto garaynayo. Laakiin meesha arrinka muhiimka ah waxa ahayd sida ay noo daaficeen ee iyagu qadiyadoodu documented u ahayd oo archiveskii ugu jirtay, uu maalin walba ka hadlay wixii soo dhacay ilaa ay cadhada keentay, cadhoodeen, u ekaatay inay marka wakti badan inagu imika inaynu ku lumino maaha. Inagu waa inaan maxaa inala gudboon wadanada, wadano badan baa waxaan soo maray, maxaa inala gudboon, sidee loogu diyaar garoobaya, maxaan kharash gelinaynaa, muxuu finance, waa inaan hawsha inoo taallaa waa ta dambe. Yani shalay haddaynu odhan jirnay ictiraafka qoladii ay Biixiya ka shaqayn jireen, financing wax kooban buu ahaa. Inagu mararka qaarkood suldaan baynu siinaa, waxaan 20 lobbyist noo waxa waynan joojinaa, waynan kala garanaa priority-ga moogta. Waa waxa inooga muhiimsan international lobbyga, internationalka wixin iyo preparationka projectskeena.
Markaad adigu suunka geejisato eed baylahdaada daboosho ee aad magaraysaa isku kalsoon tahay, sidaynu imikaba dee usoo geedigallay, ayaad waxna iska celin karaysaa, ma garanaysaa, dadkaagana hagi kartaa, dowlad systematic oo hagaagsan oo dimuqraadiyad ku dhaqato naad samaysan kartaa. Dhaqamada xunxun markaynu suulino oo aynu inagu garanayna, dee dhaqankeenna waynu garanaynaa, waxyaabaha dib inoo dhigay ee ma garanaysaa saameyn inagu samaynaya, mujtamaceena ku samaynaya een fiicnayn, inaynu suulino aynu la dagaalano. Waan anigu waan dhiirigeli, waan soo jeedinaya, sida baashii dee aynu garanayna qabyaaladii siyaasadda nafteedaaba more tribal ah. Waxaan mar labaadka aan hambalyeynayaa safiirkii muxuu ahaa u joogay meesha Israa'iil u joogay ee historygeennii iyo arrinteennii sidii kheyr caadiga ahayd u iibiyey ee soo bandhigay ee ay khajileen kuwii, ma garanaysaa, doonayay in Israa'iil la cambaareeyo. Way ku fashilmeen meesha. Inaad maqlayseen mooyaane, ninkii ag fadhiyey, muxuu ahaa, safiirkii Soomaalida, war waa daawacanta orda soo hagaajibu. Marka waxa weeyaan halkaas ayay yani dowladuhu lobbying badanna maynaan samayn dee kolka hore oo arrinta si fiican ugamaynaan diyaar garoobin. Dowlado iyo ayaa inoo iyo dad kaloo dee ayaa inoo campaign garaynayay. Marka arrintaasi dadkeenna innaga wax waxyeelaya oo raad ku reebaya haddii waxaa meesha madmadow ka soo baxay maaha. Mowqifkeennii kolka horeba aynu taagnayn adkaa uun inaynu, ma garanaysaa, ku adkaysano oo aan dadkeenu, magaranaysa, ku niyad jabin. Wixii waa layna aqoonsaday, yaa labaynayaba maalmahan socotay, yaa labaynaya haddii la labay, haddaan la labay. Berigii horeba 35 sano markay Israa'iil ku dhawaaqday, 35 dalbaa ayaa ku xigay oo dhawaaqay oo ina ictiraafay, laakiin innagaa luminay dee. Waxaan hayaa jariidadii, muxuu ahaa, Guardian la odhan jiray, muxuu ahaa, berigaa soo baxday ee arrinteenna ka hadashay. "The state rejected independence" baa ayaa headingka ku qoran. Act of Union hagaagsan oo aynu gallaynaa muu jirin. Inagu waa inagii 4 maalmood ka horreynay, muxuu ahaa, Soomaaliya ka horreynay xorriyaddeenu. 26 baynu qaadanay, iyaguna 1dii Julaay bay qaateen. Ictiraafkii aan halkan kala tagnay ee aynu xaggaa la tagnay Ayay ilaa maanta haystaan. Ictiraaf kaloo ay qaateen ma jiro. Xasan Sheekh markuu intuunu madaxweynaha noqon, isagoo Talyaaniga jooga, wuu qiro, wuxuu yidhi ictiraafkaan haysanaa oo kii ahayd, isagoo ku campaign garaynaya, ictiraafkaan haysanaa waa kii Somaliland noola timid.
Waxaynu ka baran karnaayoo qura waxa weeye inaad diyaar garowdo wax adiga kugu soo socdaa markuu adduunka ka socdo. Iminka qolaa loo jeeday, Israa'iil baa loo jeeday, iyana way isdaafacday, inana wayna daafacday. Laakiin ashyaa fara badan oo kalaa iman karta, weliba marka aynu maxaan ku idhahda dee councilka geli kari mayno horta iminka, laakiin ictiraafkaa iyo ku ku-xiga iyo ku ku-xigaa markay yimaadaan, inaynu inagu capacitygeenna aynu adduunka kula hadlayno kordhino, inaynu diblomaasiyaduun maaha ee aynu eegno dhaqaaluhu waa salka ummadaha, sidii dhaqaalaha loo hagaajin lahaa inaynu ku dadaalo. Waad og tihiin, maxaan ku idhaha, ilaa imika waynu ka xidhnayn adduunka oo travel documentskeenu muu socon, LC lama furan karin, baan lama xidhiidhi kartid, swift code ma lihin. Ninka baac mushtariga ee doonayaa inuu meel tago waa inuu ama Xamar sii maraa ama Jabuuti sii maraa ama waa inuu joonyad lacaga qaataa uu Duba geeyaa. Marka ashyaa fara badan investorsku iman kari maayaan because waxay ka baqanayaan badankoogu sharci ay u qayshadaan oo caalamihii inaanu jirin dowladdan la aqoonsanayn. Iminka aqoonsigii hadduu yimid, insha Allah kuwo kalena ku xigayaan, innagu waa inaynu weel wanaagsan tolannaa, inana aynu ka manaafacaadsanno, adduunkana kula mucaamilno. Capacitygeennana waa inaynu kordhinaa. Shaqadana waa in laga saaraa siyaasadda. Masalan, marka dowlad weliba markay timaado ay dad cusub keento, kuwii hore laga saaro, dee waxaa la yidhaha institutional memory ma jirayo. Institutionsku adduunka waxay ku dhismaan dad muddo idinla joogo, khibradday heleen isku dhaafin kara ka kalee ku xiga.
Istiraatiijiyada aynu u baahannahay iminka xagga dhaqaalahu maananu ka eegayaa. Sababta ugu muhiimsanna waa taa. Waxaan qabaa anigu baananke dowladdu waa inay dhaqaalaha dhaqaajisaa. Sida loo dhaqaajinayana waxaa weeye in lacag dadka ay dhigtaan baanankan Dahabshiil iyo Telesom iyo lixda baaneeda waddanku leeyahay oo dhan, lacagta la dhigo ee civil dadku leeyahay laga shaqaysiiyo, laga amaahdo, laga soo qaado, dowladdu soo amaahato domestic, ma garatay, dibaddana ka keento lacag kale oo iyaduna dadka siyaasadda ku waafaqsan ah. Lacagtaasi lagu economiga la geliyo, la dhaqaasho. Waa in suuqa lacagi soo gashaa si dadka ay xarakad u yeelato, ay multiplier effect u keento. Taana mar aad baan ugu adkeynay markay baanka muslimkaan ka hadlaynay maalintii dhaweyto, aad baan pointka u adkeynaynay in la adkeeyo. Shareecadday dabcan waafaqsan tahay oo shareecadeenna wax shaki lama aha iyo islaamnimadeenna iyo waxaani adduunyadaynu la soconnaa, laakiin waa in dhaqaalaha la dhaqaajaa iyadoo inflationka aan ilaalinayno. Waan ilaalinayna inflationka oo dee hadday lacag badan suuqa soo gasho mar keliya, waa aniga had iyo jeer nidhaahno markay haddaad xusuusantihiin markii dowladdii hore ay tegayso waxay waa kii xildhibaanadu ay qaateen yidhaahdeen sanad lacagtii halana siiyo, mid waliba in loo qadimo $24,000. Waan diidnay annagu baanka. Waxaan nidhi 24-ka kun dee dowlad waa arrin siyaasad, annagu ma xukunay, dowladdaa xukumaysa iyo baarlamaanka, dee iyagaa isku approve gareeyey, ma garatay. Annagu marka maxaan nidhi? May, bilbil baan u siinaynaa baan nidhi, bilbil baan ku adkaysan aanu siino. Waayo 24-koodii kun hadday 82 ku dhufo, 82-kii kale ku dhufo, imisaa suuqii maal keliya soo gelaya, dhulkuu gelaya suuqu, ma garatay. Marka taa farsamadeeda goonan monetary weliba Isbaaniya monetary ku specialista, anigu reformkan ku specialista, monetary specialist kuma yihi. Laakiin waxaan qabaa in dhaqaalaha la dhaqaasho si dhalinyaradan camal kale in badan loo shaqaysiiyo, wax macquulay ku noolaadaanna da la siiya shaqaalaha dowladdu. Marka dhib yar inama haysato, laakiin waa dee dowladdu eeg, dowladdu lacagta soo cashuur bay ku keentaa, way daabici kartaa, way soo amaahan kartaa international iyo domestic sources badan bay dowladnimadu leedahay si lacag loo keeno. Inagoo inflationkii controlayna oo digitalka moneygii oo dhan controlayna, ogaanayna baan waliba wuxuu hayo oo controlayna, waa inaynu dhaqaalaha dhaqaajinaa.
Haddaan dhaqaalaha dhaqaajin weyno, dhalinyarada maalin walba shahaadaha aan imanayna way nagu soo kacayaan. Marka anu arrintaan emphasize garanaya waxa weeyaan dhaqaalaha in la dhaqaajiyo waa very important. Tan kale dibadda iyadu waa qasab. Waatiyaan horreysiyo lobbyiskaaga iyo waxaaga waa inaad ku kharash garaysaa oo diyaar u tahay inaad kharash garayso cid kuu hadasha. Laakiin tan gudaha waa inaad mashaariicdaada diyaarisaa. Lacagtu ciyaar kuma timaado, wax ka hawl badan mashruuca. Had iyo jeer waxaan dadka example ka siiya mashruuc lanoo dhiibay anagoo Malawi joognaa. Iyo waxaan joogay maalintii dowladda Malawi baan ka soo qaaday. Maalintii uu dhammaaday waa shan referral hospital iyo health centerska ku xidhnaa. Maalintii aan ka soo noqdeen maalintii la furayena baankii baan haddana anigoo Haraare lay bedelay matilayay. Hadda ma garata, 7 sana udhexaysa meesha, waayo mar walba dagaalkii Mozambique baa dhinac ka bilaabmayey, kana waxaan ka bilaabmay. Marka way hawl badan tahay baashaas. Marka waa in lagu dadaalaa in aad loo shaqeeyo oo dadkana wax la baro, dad specialistana la helo, lacagtana loo huro dadka specialistka, dadkeenana la tababaro.
Walayna ictiraaf buuxana weli maynaan wada helin. Inaynu ma garanaysaa libilaabno oo lalaheena ictiraaf doonka oo waddamada aynu rajada ka qabno aynu xodxodno oo aynaan fadhiisanin oo dagaalka aynu libilaabno oo aynu adeegsano, ma garanaysaa, ama dadkeennaa jooga dee malaha ama dhaqaalaheena iyo adeegsano dadkeena aqoonta iyo wufuudda aynu adeegsano oo aynu waddamada khaasatan jaarka ah aynu cid ka helo. Qodobka labaad ka hadlay waxa weeye unity. Unity haddaanad helin, nabadgelyana ma helaysid, dhaqaalahaagu ma hagaagayo, ma garanaysaa? Haddaad kala daadsantaho unity aanad hayn. Unitygeenu imika wuu yaraa dhaawacay, u burursan yahay laga soo bilaabo doorashooyinkii. Kolka horena dee dhaqamo yaryar aynu iska leenahay oo ducfi oo iska way jiraan. Marka waxa weeyaan inaynu unityga ku tuntuunsanno oo dhallinyartu ay hawl gasho oo ay wax abuuraan oo dhallinyarta wacyi geliyaan oo dhallinyartu isku duubanto oo socializationkii iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii la adeegsan jiray la isku dhex geli jiray la sameeyo, khaasatan golihiinin, ma garanaysaa, debateka samaynaya ee dadaalaya imika inaad fidisaan ood ballaadhisaan oo gobollada iyo ku ballaadhisaan ood idinku dhaqaaqdaan oo gobollada ku qabataan tan oo kale. Afkaar badan bay ayaa la helayaa. Waxaa la yidhi tala waa mudacyo ururay. Waxaan ictiraafka waxa ka weyn hanashada. Ictiraafkii aad heshay inaad hanato. Marka waxaan unityga uga hadlaya, midnimada, waxa weeye hanan maysid dee haddaanad midnimo haysan ood kala daadsan tahay oo maalinba gobol qaylinayo oo maalinba ree hebel ay, ma garanaysaa, qaylinaya, hanan maysid. Ictiraafka ina soo gaaraya imika inoo bilaabmay aynu hanano oo dowladdu policy iyo nidaam iyo ha u diyaariso. Ya haddii lagu ictiraafay dee sidii hore u baqan maysid, beedkii ma haysid jabayey. Wixii shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka jabinaya inaad qoorta goyso ayaad maanta leedahay, oonay dowladdu baqanin oo gacan adag samay muujiso ayaa loo baahan yahay oo soo jeedinaya anugu. Dhalinyartu ha dhiiri geliyaan dowladda, ha dhiiri geliyaan dowladdu, madaxa kor ha u qaado, iyana baqanin. Haddii dowladdu ay shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo shacbigeeda ay xoggaal u noqon oy socodsiin weydo, waxa waa meel laga dusan lagaamana tegin. Cadowgaagu wuu badan yahay, wadigan arkaya ee lagugu dhex jiro, cadowgaagu wuu badan yahay, ama lacag ha lagu soo dhex turo ama ha jiraan siyaasado dee kula dagaalamaya. Waxa weeyaan inaynu inagu soo jeedno, aynu ka kacno weeyaan.
I am asking that why don't we have a think tank group in our country who support the government institutions?
Waxay aniga ila tahay waa runoo horta sida my son to my left hadeerta uu sheegay, injineerka barasha wanaagsan maanta weligee hore kumaan arage. Maxaynu think tank u yeelan weyne? Dee waxyaaba badan baa naga maqan oo aynu u baahannahay inaynu lahaano.
Waa runoo qoladaa naga xigta, xaggaa naga xigtay Soomaaliya, madax ka kow, yar iyo weyn, waxay ku seexdaan, ku soo toosaan sidee Somaliland wax u yeeshaan. Iyagoo dhexdooda iska haya ayaa haddana ka midaysan yihiin: maxaad Somaliland maxaad u geysataan? Sideed Somaliland u hakisaan? Sideed Somaliland u dhaawacdaan? Sideed Somaliland hawada uga xidhaan? Inagu nasiib daro waynu isdhiganaa. Waxaynu mar haddaynu dagaalkii weynaaye Siyaad Barre ka soo baxnay oo dalkeennii xoreynay, qof walba tiisuu ku foofaa, laakiinse si midaysan mitid uma nihin si iyagu mitid ay ugu yihiin dhibaato u geysashada Somaliland. Marka waa wax loo baahan yahay, maana aha wax aynu u baahannahay in xukuumadi ay samayso. Waa inay inaga dhalataa. Rabitaanku waynu inaga yimaadaa. Dalkeenna ma u wada shaqaynaa? Ma xoraysanaa? Ma hagaajisanaa? Horumarkiisa iyo maxaan ku dhahay, nabadgelyadiisa meel mauga soo wada jeednaa? Waa inay inaga dhab inaga noqotaa. Dal jacaylku waa inuu dhab inaga noqdaa. Haddii ay inagu yarayd awal, waxaan idinka codsanaya oo idinka baryaya oo dhammaan madaxda kow Somaliland oo dhan idinka baryaya inaynu halgankaas weyn oo weliba ka halis badan kii diyaaradaha, ka halis badan, inaynu Somaliland horumarkeeda aynu meel uga soo wada jeesano, ilowno colaad dhexdeena ah, waxyaabaha yaryar la isku qaban karo, shaksi shaksi, xaafad xaafad, degmo degmo, gobol gobol, xisbi xisbi. Waxaas waynu ka weynaanaa, waayo dagaal intaasoo dhan ka wada weyn ayaa ina sugaya haddaynaan ka feejignaan, haddaynaan ka shaqaynin. Marka xukuumaddu hadday nagu baraarujisana dee way fiicnaan lahayd. Dee su-aashaas dee xukuumadday ku habboon tahay, laakiinse as a concerned citizen waxaan leeyahay waa su-aal meesha ku habboon, waana wax loo baahan yahay. Insha Allah taladaasuna dee way naga suuro geli doontaa.
Maxaad is leedahay ka dowlad ahaan ama ka nation ahaan way tahay inaynu hirgelino oo siyaasadaheennii hore taa iyo taasaynu wax ka bedeli karnaa, oo siyaasadda cusub ama siyaasadda dhaqaale ama siyaasadda diblomaasiyadeeda cusub ayay tahay inaynu hirgelino?
Waa inaynu maskaxda isu geysanaa, fikradaha waa inaynu isu geysanaa. Horta mid ugu horeysa, halkaa waxaan ku arkaa taxanaha halkaa aad ku samayseen. Aad iyo aad baan ciddii fikradaa keentay ee hindistay aad baan u ammaanayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad ka dhigtaan brochure yaroo isku laalaabma oo saana loo kala furi karo, saana laysugu soo ururin karo. Wuxuu noqon karaa wax dadkii inoo yimaada aynu siin karoonu siino, oo wax qoraala haddaynaan siinin, hadallada la yidhaahdaa dadku way iloobaan. Waxaa laga yaabaa inay saanu u fahmin, laakiinse a handout oo summarize gareeyey marxaladihiinu soo maray waa fikrad aada u wanaagsan. Ha la badiyo, ha la sameeyo qaar badan. Qofkii dhoofaya, dabadaha tegayaba, ha la siiyo sacab mugii, ha la siiyo. Ciddii doonaysa inay copy garaysato ha copy garaysato, waayo wixii aynu u baahnay in ummadda ka dhaadhicino ayaa halkaa ku qoran. Waxaanay tusaysaa the democracy. Lix oday oo midba miisaankiisa leeyahay ayaa si dimuqraatiyada loo doortay, oo kii la doortayna uu dee hawshii sidii uu ku ballan qaaday u qabtay, kii laga doortayna uu hambaliyeeyey kii ku wareejinayey. Waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyadda aynu leenahay ayay tusaale u tahay. Iminka maxaa laynaga rabaa? Waxaa kaloo laynaga rabaa inaynu yeelano meesha laga abaarayo waa inaad aad difaacdaa. Halka laynaga abaaraa waxa weeyaan Soomaaliya laba kelmadood bay baratay: territorial integrity of Somalia. Maxaa inoo diiday inaynu inaga u halgano the territorial integrity of Somaliland? Waayo inagaaba leh dal leh a defined territory, xuduudihiisu ay sugan yihiin, Ingiriiskuna uu sameeyey, intii uu sameeyeyna aynu ku dhex noolnahay. Territorial integrity of Somaliland baad ka soo horjeedaa. Territorial integrity of Somaliland buu imika Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ka soo horjeedaa, waayo iyaga xuduudoodu ma sugna, teeduse way sugan tahay.
Adduunkuna wuu yaqaanaa. Marka waxyaabaha aynu rabno, madax banaanideenna iyo waxaa waa la garanayaa, laakiinse inaynu ka da'weyn nahayna waxa weeyaan messageka kale ee muhiimka ah. Haddaad idinku beri xorowdeen, waanu idinka horeynay xorowga, waanu idinka horeynay istiqlaalka, waanu idinka horeynay. Tas saddexaad een ku darayaa waxa weeyaan, maynaan ahayn dalkii ugu horeeyey ama dalkii keliyahaa ee dal kale oo isna madax bannaan la walaalooba, la midooba. Waxaa jiray, and I'm going to say that in Somali, in English, Somaliland is not the only country that as a sovereign nation has united with another independent and sovereign nation. Other nations have done so. Senegal and Gambia have done it. One was a French colony and the other was a British colony. They were neighbors, they had ethnic similarities, and they chose to unite their two countries. But when the union failed, they decided to separate, and each one went back to their original status. Gambia returned to being Gambia, Senegal returned to being Senegal. Nobody's permission was needed for them to unite, and nobody's permission was needed for them to separate from that union. Another example, Egypt and Syria. الجمهورية الأمم المتحدة. Egypt, الجمهورية العربية المتحدة. Egypt, Syria, and Iraq united. Iraq withdrew from it. Nobody punished Iraq. Syria and Egypt remained the جمهورية العربية المتحدة. When they decided to separate, Egypt took back its name, became Egypt again, and Syria became Syria again. Nobody punished Syria, nobody punished Egypt, nobody punished Iraq. Why is the world then punishing Somaliland for entering into a union with another independent Somali nation, and when that did not work, withdrawing from that union? So that's another third point that we need to tell the world. We should also tell the world that we are ruled by the rule of law. We are ruled by the dictates of our constitution. We are ruled by the rule of law. I cannot become a pirate in Somaliland. I cannot become a terrorist in Somaliland. I cannot kill who I want in Somaliland. I cannot commit a crime in Somaliland because Somaliland has a government that maintains the law and order in this country. We are not a lawless country. We are a lawful country. And we practice it. We don't only preach it, we don't only say it, but we enforce it. And that is a very important thing that the international community should know, because we cannot be compared with lawless Somalia. Finally, when we have elections, we have elections, we don't mobilize our people by force. We don't make them come and line up at 4 and 5 o'clock in the morning to cast their vote. People wake up in the morning and stay up awake all night to go and choose the candidate or the party they wish to vote for. In Somalia, I think anybody who was casting the, you know, the comedy elections last week was forced to go there and pretend to be casting a vote. Differences, the stark differences between Somalia and Somaliland must be told to the world, because these differences are the differences that caused us to separate from the union that we had with them at one time. And finally, we hear Somalia telling the world, "But we are brothers. We are the same people. We're the same people." Then if we're brothers, We don't want them to leave us. We don't want Somaliland to break away Somalia and to leave us. Somaliland left Somalia because the union had failed and was untenable. We separated from Somalia because of what Somalia is. And nobody in their right minds would remain in a union when Somalia is so lawless and so untenable in how they live. Somaliland is a country that has a different language. Our languages are different. And if we are brothers, and if Somalia loves us so much, why were they throwing bombs on my people? Why were they throwing bombs on my cities? Why did they level 95% of my cities? Why did they put our people into mass graves? People who love each other don't do that to each other. So don't pretend to be human when you are actually practicing inhuman behavior. And then to try and choke Somaliland, close our borders, and say anybody going into Somaliland must have a permission from Somalia. Somalia is forgetting that it is sitting in the United Nations seat that Somaliland had earned, and the Constitution of the United Nations, the human rights Constitution of the United Nations, stipulates that every human being has a right to their rightful identity and to access to their rightful home. So by denying me access and return to my country as a Somalilander going back to Somaliland, preventing me from getting back to my home is totally contrary to the Constitution of the United Nations. So how can a country that practices anti-constitutional behavior be sitting in the Security Council, where the most complicated problems of the world are being debated? Can the world trust itself to take its problems to the Security Council when Somalia, who has failed to run itself, is chairing it? So these are the messages we should tell the world, whether we're in the country, whether we're abroad, wherever we are. Five, six points that totally destroy the false narrative that Somalia has been telling the world. And I finally wish to thank the world, wish to thank Israel for defending Somaliland so powerfully and so accurately in the Security Council last night.
Marka la samaynayo siyaasado, la samaynayo dhaqaale iyo maxaan ku idhaahdaa diplomacy, waxay u baahan tahay dad ka fikira oo soo calaliya. Waxaa soo calaliya dowladdu mashquul bay ku tahay day to day activities. Wasiiradu way orodayaan, dad bay la kulmayaan, waa uma hayaan wakti ay ku fikiraan oo ay ku calaliyaan arrimaha inala soo gudboon. Think tanks waa loo baahan yahay. Idinka qolooyinkiinan monitoring group, aad baan idinku hambalyeynaya waxaad qabanaysaan. Idinku lafahaantiinu monitoringkan intaad ka tagtaan at whatever level, inaad iyana idinkuna isku duubnaataan ood ka fikirtaan ashyaada qaarkood. Ya dowlad weliba waxay u baahan tahay cid nustambeeda oo u soo fikirta oo long term planning u haysa. Taasi waa actually very very important. Yeah. Ha baxso. Aya. Waana wakti dambe, couple words umaan odhanayaa. Waa alxarb alkubraa. Waxa weeye laba shay. Mid waxa weeye in waa laynagu soo jeedaa. The more ay wax inoo soo dhowaadaan, the more cadowgeennu ina dul joogsado. Dagaalkii Laascaanood iskamuu imanuun. Markii dhoolatusku jiray, maxaan ku idhahda, Berbera ee 20-ka dowladood imanayeen, Yaa la yidhaha laga gaadho plan baa jiray. Iminka markay soo dhowaatay, dhinac walba waa laga soo shiday. Marka inaynu ogaano haddaynaan isku duubnayn in layna soo gelayo bahasha Timacaddaa beri hore yidhi, ma dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Our biggest problem waa qabyaalad. Marxalad cusub baynu gallay. Suldaanno inoo taliya iyo maxaanku dhahaa, caaqilo inoo taliya uma baahnin. Inay nabadda iyagu keenaan weeyi, laakiin waa inaynu ku xuran institutionskeenna aynu xoojinnaa oo qabyaaladana aynu iska dhaafnaa. Waa it is a tall order, laakiin ilaa aynu ka baxno qabyaaladdaa meel ma gaadhi karno.
Think tank markaa waa nin, waa fikrad muslina, asalkeedu muslimka ka timid, waa waqafka un. Gaaladu inagu may naga naqilatay endowmentka, waa waqafkii muslimka. Think tank marka waxa weeyaan dad badan inay lacag foundation ka sameeyaan. Haddaad tiraa 10 la helo 1000 oo nin oo Somalilanders oo min $1000 bixiya, waa $100,000 ka badan. Budgetkaasi wuu rangaraynayaa meeshii. Marka waa inay foundationka waqafka aan xoojinaa, dad u huraana ay jiraan. Xagga sharcigana waa in cashuurta laga dhaafaa, oo ninkii businessmanka ahaa wuxuu mar hore cashuur ku bixin lahaa, waa lagaa dhaafay haddaad siiso think tanka. Marka think tanka sidaan kusoo xoojinaynaa waa taa fariinteeda. Markaa u dambaysa waxa wey inaynu aaminsan wakti badan inaynaan ku luminba pastka, waayo eeg, pastku waxba waan gudubnay. Iminka marxaladda ah inaan proof garayno inaan inagu Soomaaliya ka fiican, marxaladda waan gudubnay already. Waa interest baa bilaabmay. Interestka Israa'iil Americana daafacaysan ilaalinayno sidaan uga faa'iidaysan lahayn isaga iyo weelkiisa. Haddaad pastka ku noqoto, shaki baad abuuraysaa inaan weli adkaanay. Qodobkaa wana aada u fahamsanaataan. Shaki baad abuuraysaa inaan weli adkaanay. Maya, waa inaan isdaafacnaa, laakiin waa inaan hore u soconno, aan idhaahno weel samaysanaa, dad mutacalimiina geynaa dowladda, dadka aqoonta le dowladda lagu badiyaa, wasiirra mutacalimiina la magacaaba, shaqaalo mutacalimiina la magacaaba, wixii duruufta siyaasaddu kaliftamo. Siyaasaddu waa leedahay takliifkeeda. So finally, what my position is that we should support think tanks through taxation, through law, through democracy, so that the think tank should not be afraid of the government, that the government will cut all resources from them as a result. So freedom and financing are the basics. Thank you very much.
Shuruucdan dalka waxaynu leenahay hay'ado xeer dejin baynu leenahay. Shuruucdeenna waxyaabo badan oo qabyo ah ku jira. In la criticize gareeyo hay'adihii xeer dejinta sida baarlamaanka, guurtida, muxuu ahaa, dowladda, in la inay shuruucdii dalkan lagu hogaaminayey wixii qabyo ah la dhammaystiro. Shuruuc baa wax lagu hogaamiya. In diraasad la sameeyo, dowladdu inay, ma garanaysaa, qorshayn yeelato. Dalkeenu qorshaynba ma laha. Iminka arday baa inoo soo baxda, ardayda wax u diyaara ma hayno. Waa in ardayga soo baxaya meeshuu marayo ay dowladdu, ma garanaysaa, meel dhigtahay oo qorshaysaa. Xakuu tegaya? Ma jaamacad buu gelaya? Ma shaquu gelaya? Ma ya sidii ay ahaan jireen? Waa in qorshay jira. Wuxuun baynu iska wadnaa. Iminka ban baynu ku dul fadhinaa. Intaasoo ardayo boqolaal kun baa ka soo baxay jaamacad, wax shaqoo loo hayaana ma jirto. Any time bay kugu soo dhaqaaqayaan. Marka waxa weeye in qorsha jiro weeyaan dalka, inuu qorshe jira weya, plan inuu jira weeyaan. Wadooyin ma hayno, bal gawaarida aynu meel ka marna, markab walba la socotee inaan wadaan u hayn, inaan meel aynan loo parking loo hayn, inaan waa waxa weeye qorshe xumo wey. Qaab dowladeedkeenni inuu systematic noqdo, maadaama ictiraafkii aynu qaadanayno inuu systematic noqdo ayaa loo baahan yahay.